Tababarkan oo ahaa aqoon kororsi ayaa loo qabtay ciidanka taraafikada ee magaalada Laascanood, waxaana bixinayay Samafale Jaamac Maxamuud Bex oo ah khabiir dhanka nabadgelyada wadooyinka ah, kana yimid dalka Sweden, maalmihii u dambeeyeyna socdaal ku marayey gobolada Somaliland. Waxaana tababarkani goobjoog ahaa maayarka degmada Laascanood iyo taliyaha qaybta booliska, iyadoona lagu lafaguray intii uu socday tababarkani sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada wadooyinka iyo sidii loo yareyn lahaa shilalka. Samafale Jaamac Beegsi iyo Doctor Cabdikariin Siciid oo ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa ka mahad celiyey sida loo soo dhoweeyey.
Waxaa farxad weynaya maanta aan joogo Laascaanood oo ah anigoo ah Samafale Macalin Jaamac, kana imi dalka Sweden, ah bare soo dhigayay nabadgelyada waddooyinka muddo ilaa 12 sanadooda. Waxaan halkan ku qaadanay calaamadaha nabadgelyada waddooyinka oo aan siday oo aan halkan keenay, oo insha Allahu tacaala intii hore muunad ahaan baan u sidoo gobollo badan baan soo maray oo Somaliland ah, laakiin halkan aan u dhaafi doono hadiyad ahaan calaamadaha halkan aan kaga tegi doono nabadgelyada waddooyinka loo xoojin lahaa, sidii loo dhimi lahaa shilalka waddooyinka ka dhaca loo yareyn lahaa, oo anaguna aanu si tabaruc ah insha Allah oo voluntary oona wax adduuni ku xidhnayn aanu uga qayb qaadan doono horumarka gobolka Sool. Maayarkana waan uga mahad celinaynaa iyo madaxda kale iyo barasaabka iyo inta taliyaha booliska iyo dhammaanna waan uga mahad celinaynaa sidii sharafta badnayd ee naloo soo dhaweeyey.
Maayarka iyo taliyaha qaybtaba oo runtii si wanaagsan oo gobonnimo leh oo milge leh oo sharaf leh noo qaabilay, kana faa'iidaystay programkii ahaa caawimaadda iyo baridda arrimaha yareynta khataraha waddooyinka ee uu hogaaminayay Samafale Macalin Jaamac.
Maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed iyo taliyaha qeybta booliska Axmed Cabdilaahi Cabdi ayaa ciidanka taraafikada ee magaalada Laascanood kula dardaarmay inay sida ugu wanaagsan uga faa'iidaystaan tababarkan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Maanta waxaan joognaa xarunta qeybta booliska. Waxaa nala jooga macalin Samafale Jaamac oo ka yimi waddanka Sweden iyo odayaashan kale la socda. Dhammaantood waanu soo dhaweynaynaa. Kolley Jaamac wuxuu wadaa hawl dhaxalgala oo badbaado nafa, maaragtay, nafta Ilaahay baa badbaadiya, laakiin taxadir baa dee lagu yidhi. Habkan maanta halkan uu ciidanka taraafikada ee magaalada Laascaanood casharada u siinayey, waxaan filayaa inay aqoon badan ka kororsadeen iyo habkii hore u shaqaynaynay waxay isku jiraan inta cirkiiyo dhulku ay isku jiraan. Kolley casharadaad barateenna waxaan rajeynaynaa ciidanka nabadgelyada waddooyinka magaalada Laascaanood in lagu anfici doono insha Allah. Qalabkaa Jaamac wuxuu ugu deeqay ciidamada taraafikada, qalabka intii dhimanna haddii la haydmo annagaa dooda hoose haddaanu nahay annagaa samayn doona inta hadhay.
Oo kolley qalab bilisaan annagana anfacaya oo tabeelayaashii ayuu noo keenay. Cashar caqiibalana ciidanka wuu siiyey. Hadday u suuro gelaysa, Ilahay dadka waxaan ka codsanayaa inuu noogu celiyo mar kale badbaadinta dadka. Kolley Laascaanoodna waxaad moodaa horumar badan baa kasoo dhega weyn oo maayarka ugu horeeyo. Kolley dadka reer Laascaanood baa mid odhanayaayo, magaaladiinu maanta meel fiican bay maraysaa, aan gacanta isugu geyno sidai hore ugu mari lahayd.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.